Madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Hagaag, waa ra-iisul wasaarihii ugu taariikhda xumaa ee abid xukun soo mara dalka Soomaaliya inta la arkay. Ninkani waa Xamse Cabdi Barre. Waxaa la qorsheynhayaa in uu ka soo dego dhinaca iyo Raaskambooni, walow lalahaa maanta wuu soo gaadhay halkaa oo wuu imaaday, balse markaan indha indhaynay oo xoogihiisa raadinay ma imaanin, laakiin inuu imaado ayuu rabaa. Waa ninka ugu talada xun ee gurigii asagu uu ka dhashay, aabbihii, adeerkii, hooyadii, walaashii ay deganaayeen kusoo duulay, xabad baan ku ridi ku hay. Axmed ayaa la dagaalamay lu leeyahay. Axmed haddii la rabo in uu la dagaalamo, waxaa jirta meelo ka wanaagsan oo lagula dagaalami karo, laakiin inay ciidamo inta lagu soo ururiyo Raas Kambooni lasoo dejiyo, la dhaho dagaal baan ku soo qaadahayaa, taa waxaas dhihi karnaa waa axmuqnimo. Nimankaas Xamar jooga ee meesha fadhiyana ee dowladda isku sheegaya, adigu ku soo dirahayana aada war ka soo qaadatay, gurigaada dab kusoo shid lagu dhahay, dabkana markuu isla ololo oo isla gubto, adi unbaa hadhow lagu weydiini. Waayo, Jubbaland haddii intaad gasho dagaal uu ka dhaco, aad magaalada lacallaa qabsato, Axmedna meesha ka saarto, xilligaa lagu dhaho adu xilkii waa lagaa qaaday, mooshin lagaa keeno, ra-iisul wasaarnimo lagaa qaado, xaggeebaad qaban ceebta? Xaggeebaad ku qabaysan? Magaalada Kismaayo maamulka markii la burburiyo, dowladdu hadda intay maamul ay samaysato, familkaada iyo reerkaada meesha laga wada saaro, la dhaho meesha awood qaybsi aan samayno, divide by two, nimanka Xamar fadhiya ay ku dhahaan, maxaad ku hadli? Maxaad ku doodi? Meesha ma degtaan iyo waxaas ma muran baad bilaabi? Nin walba Soomaalida meel buu degan yahay oo Ilaahay ku makakeniyey oo guri oo u sheegta. Inta Soomaali ee aagga Kismaayo iyo Jubbaland degana, nin walbaba xilkiisa wuu haystaa, uu ka qaatay. Dagaalka Axmed eedlada waan kula jiraa, meele ka wanaagsan baad soo mari lahayd. Waxaad soo mari lahayd dhinaca iyo gobolka Gedo oo aad dadka la heshiin lahayd, halkaasaad dagaal ka soo qaadi lahaydeen. Shabaab baan la dagaalamin ayaad dhihi lahaydeen. Dagaalkaad ka soo qaadaan, maxaan ku dhahaa, Baar Dheere, waxaad ku soo qabsan lahaydeen Jubbada Dhexoo dhan, dhulkaa iyo Bu-aaliyaa soo wada qabsan lahaydeen, ilaa xayaad imaan lahaydeen, ilaa Afmadow ayaad imaan lahaydeen. Shabaab intaa markaad ka xoraysataan, doorashaad ku qabsan lahaydeen halkaas. Kadibna madaxweynahaas ayaad dhihi lahaydeen caalamka kan baa la aqoonsan yahay. Laakiin wajahadiiba mada soo marin, waa duusho, dhinacaa iyo xuduudka Kenya ayaad aaday, Jubbaland baad dhabardhabar ka soo gashay, dhinaca koonfurtaad kasoo weerarteen. Ciidamadii ugu badnaa ee dhowrkii sane la tababarhayey aad meesha kusoo daabushay. Kadibna waxaad leedahay weerar kale ma jire, Kismaayo weerar ku qaadi oo Axmed baan soo xidhaynaa. Aqligaa adigu intaad ka keentay? Aqligaa, ra-iisul wasaarow, intaad ka keentay? War meeshan lagugu soo dirahayo waa gurigaadii, gurigaadii. Nimanka ku soo dirahayana meeshay degan yihiin waa Muqdisho, waa u nabad. May suuro gelin marka Kismaayo aan gube, aan ololiya, aan barakiciyo, Xamarna hala barakiciyo ma ku dheh. Dagaal muxuu laakiin keenoo faa'iidahaas weydiin? 30kii sano Soomaali way isdagaalami jirtay, way isleynaysay. Yaa reeyey? Yaa awood leh? Dagaalku soo ka meeshan dhigay soomo ayna baabiy ee ummaddii intay wada tahriibtay oo meelaha ku silacday, daraad ayagooda naafayo ah diyaaradaha lagu keenaya, laga soo dejinaya garoonka, ina badaha ku baktiyey soomo. Waxa saa u galay qaxa soo dagaalka moh iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo dunida Yaa badahay ku dhex jiraan lagu kufsan, magafa meelaha ku fuulfuula, way wada ooyahayn, u xidhan yihiin. Silaca dalkuu soo maray waxaa waa dagaal qabiil baasaa u gala. Dagaal marka hadduu uu leeyahay faa'iido, natiijadiisa waabaan aragno, waa kaas asaga ayaan ka soo sheekaynay, adigana aad ogta. Dagaalka marka Jubbaland haddaad kusoo wado, rag baa jooga, way dagaalamahayaan, hubkooday qaadanhayaan, bugta layska saari, magaalada xitaa ha laysla soo galo, wax magaalada kaaga tegiyo aabihii gudanya ma jiro. Ciidankaada baabah baa laga dhigi, aada wadato waa laysku dhammayn. Faa'iido maxaad keentay marka? Dadkii baad bara kicisay, magaaladii baad burburisay, dagaal baad riday, dhallinyaradaad dhamaysay, maxaa faa'iido aad keentay? Waxaan leenahay ra-iisul wasaare Moogow, ra-iisul wasaare magacuyaalow, ninkaadan meesha fadhiya axmuqaaya lasoo dirahayow, in aad ka fiirsato arrinkan aad bay kugu wacnaan lahay. In aad ka fiirsato arrinkan aad bay kugu wacnaan lahay. Waad ceebowday, ummadda Ilaahay bay kugu wiirsanhayaan inaadan waxba ahaynoo ramuud aad taho lagu hagi karo ayaa la ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud uu kolba dhinac ku waxayn hayo. War asagaaba ninkan qabyaalad iyo qabiil iyo qurun ka samaysan Xasan Sheekh Maxamuud, dalkii ummaddiina kala dilaya, nin waddan maamuli karo laysku hadlayn karana ma oho. 30 iyo dhowr sano ayaa waxaa lagu hayay Etoobiya, waan cambaaraynayna. Ciidamadii hadda uu noo tababaray iyo wixii Itoobiyadii lalahaa waa laga hortegaya. Aw diyaaradii la sheegaya maxaa laga hortegi waay? Waan cambaaraynaynaa bay taagan tahay. Marka waddankan kama soo socdo dowladnimo, qabyaalad baa taabo gashay, xoogeysatay, awood yeelatay, muruqaysatay. Marka reer wasaare waxaan leenahay, waad ku ceebowday maamul goboleedka aad ka soo jeedo, sharafta reerkana meel baad kaga dhacday, waana kii asaga ahaa unbaa la dhihi ra-isul wasaare waaba soo marteenoo waa kii. Marka waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre arrinka iyo tallaabada uu ku dhaqaaqay maamul goboleedka Jubbaland aad buu ugu bahdilay magac ahaanba. Waa reerkii waagaa soo maray, waagaana saasa ahaayeen, intaa unbaa taagan. Marka ciidamadaada meesha kala baxa, haddii aadan kala baxaynin dagaal baa dhici doona, waa la islayn doonaa, waa la iscalool qufan doonaa, baabaha baa la iska dhigi doonaa, ceebtaana adiga dushaada ayay ahaan doontaa. Aad baad mahadsantii.